بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna caawa darsigii 59aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 127 oo ka mida Suuratu Ancaam, wuxuuna ku egyahay aayadda 140 oo isla Suurat Ancaam haddii Alla idmo insha Allah. Lahum daaru salaam. Darsigeennii horuu ku xiran yahay aayaddan. Aayadda inoogu soo dambeysay wahada siraadu rabbika mustaqiima qad fasalna alaayaati liqowmin yadakaruun. Wahaadaa kani siraadu rabbika jidkii rabbigaa weeyaan, mustaqiiman xaalu yahay jidku mid toosan. Qad fasalnaa waanu kala bixinay oo caddaynay al aayaati aayaadka liqowmin qolo qoladaasoo yadakaruuna kuwaan soomaya xaqa. Lahum waxay leeyihiin qoladaa waan soomaysaa. Marka qoladaa waan soomaysaa xaqa kuwaan soomaysaa, lahum waxay leeyihiin daaru salaami salaanta daarteedii waa yahay, cinda rabbihim rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Wa huwa ilaahayna weliyuhum waa midka u heelinaya garabkoodana taagan, bimaa kaanuu bisababi maa shay sababtii kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Darsigeenu hore ayadda inugu soo dambeysay alle wuxuu caddeeyey jidka mustaqiimka ee toosan ee qofka rabbigay ku xiraya jannadana gelinaya waayahay. Marka wuxuu yidhi sida aayaadkan hadda aan u kala bixinnay ayaanu aayaadka u caddaynaa una kala bixinnaa liqowmin yadakaruun, qoladii iyo ciddii kuwaana qaadanaysa. Marka alle wuxuu yidhi ciddii marka kuwaana qaadataa lahum daarusalaami, waxay leeyihiin daartii salaanta oo daaru salaamati, nabadgelyada daarteedii waa jannada.
Waa meel lagu nabadgelayo. Sababta ay ku mutaysna waa maxay? Dariiqii ay soo mareen ayaa u sababay markaa inay nabad galaan, oo dariiqii xaqa ee Alle uu soo sheegayo, wahaadaa siraadu rabbika mustaqiiman, kaasay soo qaadeen. Haa, oo jidka laftigiisa muxuu ahaa? Dariiqu salaam, haa, oo dariiqu salaamati, jidkii nabadgelyada ayay soo mareen. Kadibna maxay galeen? Daartii nabadgelyada ama salaanta ay markaa isagu isa salaamayeen, Ilaahay uu salaamayey, malaa'igtu marka ay salaamayeen. Waayo daartaas waa jannadii. Waayo cinda rabbihim bay ku leeyihiin daartaas salaamta iyo nabadgelyada ama la isku salaamayo. Ilaahayna wuxuu u yahay weli, mid u hiilinaya oo garab jooga, dhibaato kasta oo ku timaadana makhraj iyo meel ay kaga baxaan buu Alla siinayaa. Arrinkaa oo dhan maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu yacmaluun, wixii adduunka markii ay joogeen ay sameeyeen, in daarta salaamada ay galaan oo jannada ah, in Ilaahay weli u noqdo oo uu garab istaago u hiiliyo. Sifaadkaa wan wanaagsan maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu yacmaluun, adduunka markii ay joogeen wixii ay soo sameeyeen, oo caqiido saxa iyo camal suuban ayaa laga helay. Labadaas baa qofka uu ku gaadhi karaa fadligan halka lagu sheegay. Caqiidadoodana sax bay ahaydoo ilaahiyaadka iyo qeybiyaadka wixii ay ka aaminsanaayeen wax saxa iyo si saxay u aamineen, camalkii ay samaynayeenna camal suubanoo sharcigii waafaqsan buu ahaa. Sababtaasay ku mutaysteen Daarusalaam inay galaan, Ilaahayna garab istaagoo weli u noqdo weeye. Lahum waxay leeyihiin kuwaas kuwaan soomaya xaqa daarusalaami, salaanta naabte, macnaha daarteedii waa jannadee, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Wa huwa Ilaahayna weliyuhum, waa midka u hiilinayo garab taagan, bimaa bisababi meeshay sababtii kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur xus nebi Allow, yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay soo ururinayo jamiican xaalay yihiin ee dadkii iyo makhluuqaadkii ay dhammaystiran yihiin. Waayo yaa macshara aljinni, marka Ilaahay uu ku odhanayo yaa macshara aljinni, isu imaatanka jinnigow iyo walinsi, qad istaktartum dheh, waa yahay qad istaktartum waa badnaan dalabteen min alinsi insiga, oo maxaad ku macnaha badnaan dalabteen? Min idlaali alinsi maujeedaa wasadihim can sabiil, inaad dhumiseen oo jidkii xaq ahaa ka lumiseen kana awdeen, oo markaa laynkiina uu soo galay ay soo galeen, oo sidaad idinku u gaalowdeen ay u gaaloobeen, ay iyaguna oo markaa safkiina ay noqdeen ayaad isku badiseen. Qad istaktartum waxaad isku badiseen min alinsi, bini aadam baa isku badiseen, oo sidaad idinku u gaalowdeen aad u gaalaysiiseen. Wa qaala markaa wuxuu yidhi awliyaa'uhum, ay awliyaa'u ljin, jinka kuwii awliyada u ahaa oo min alinsi ka ahaaday bini aadamka, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, istamtaca wuu ku intifaacay, wuu ka wax dheefay, bacdunaa qaybteen bibacdin kuwii kaleeto. Wa balaqnaa haddana waxaanu gaarnay ajalanaa madasheenna iyo xilligii alladii kaasoo ajalta lanaa aad noo xilliyeysay, aad noo wakhtiyeysay. Waayahay. Qaala marka Alle wuxuu yidhi annaaru naar baa mahwaakum hoygiinu noqday, khaalidiina xaalaad ku waaraysan fiihaa naarta, ilaa maa shaa Allaahu ciddii Alla doonay mooyaane. Ina rabbaka rabbigaana xakiimun waa falsuubane, caliimun cilmi badan. Waayahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebi Allow xus maalinka lasoo kulmin doono makhluuqaadkii dhammaantood, waa qiyaamihii, maalinka isagaa xus. Markaasaa Ilaahay la hadlaya si gaara jinnigii, oo alle wuxuu ku odhanaya war kulanka jinnigow, waxaad isku badiseen adduunka markaad joogteen bini aadamka qayb ka mid ah, oo waa qaybtay dee dhumiyeen oo ay baadiyeen, oo Ibliis iyo shaydaan intuu u sheekeeyey jidkooda qaaday, gaaloobay, macaasi ay naar ku galaan sameeyey xataa hadday iimaan lahaayeen. Kuwaas oo dhan maxay galeen? Dee safkii jinniga bay galeen, safkii jinniga. Marka way isku badiyeen tadliilka ay ku sameeyeen oo jidkii xaqaha ay ka dhumiyeen.
Oo safkooda ay ku biireen iyo laynkooda, dee jinnigii baa isku badiyey. Waayahay, markaasaa waxaa hadlaya insigii la lumiyey oo wuxuu odhanayaa, Ilaahow bay odhanayaan, wuu ku intifaacay qayb annaga naga mid ihi qaybta kaleeto, oo insi iyo jinni haddii aanu nahay waanu isku intifaacnay. Oo sida ay mufasiriinta Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo keyrkii soo guurinayaan, jinniguna kuwaas gaaloobay buu ku intifaacay, maujeeda, insiguna jinnigay ku intifaaceen. Oo siday isugu intifaaceen? Jinnigu insigu inay jinka ku intifaacaan waxay samayn jireen kuwa gaalada markay guuraan oo meel ay degaan, tog iyo maaragtay meel baadiye ay degaan, ayay markaas waxay magan geli jireen jinniga. Acuudu bikabiiri hada alwaadi min kulli bay ohan jireen. Waadigan iyo togan cidda degan kooda kabiirka, jinnigii buu dhawaaqayaa, jinniga aaggaan degan kan odaga u ah baan magan gelaynaa. Halkaa marka waa maxay? Inuu isna marka u ballan qaado, yidhaahdo waa idin xifdinaya, waa idin ilaalinaya, nafci ay halkaa ka helaan. Jinniguna waa ka heli jireenoo dee tacdiimka iyo weynaynta iyo in isagii maaragtay la weyneeyo laga dambeeyo, isna waa maxay? Waa nafci uu ka helay bini aadamkii. Marka waxay odhanayaan istamtaca bacdunaa bibacdin, adduunka markii aanu joognay annaga iyo macnaha qolo kalba qolada kale waa kusoo intifaacday, wax dheef bay ka soo heshay adduunka markii aanu joognay. Laakiin maanta miyaa wa balaqnaa, maanta maxaanu gaarnay? Ajalana aladii ajalta lana, xilligii aad noo madlaysay. Qaar waa dhimashaday mufasiriintu ku fasireen, may qaarna waa qiyaamadii baan joognaayo, saasaana xoog badan maadaama qiyaama laga soo warramaye, xilligii qiyaamadaha ee la isa soo saarayay ayaanu maanta soo gaarnay oo aanu joognaa. Kii meel looga baxo marka maanta ma leh. Ilahay markaas uu jawaabaya, annaaru mahwaakum wey, hoygiinu maanta waa maxay? Naar waaye. Maadaama aad gaalo soo ahaydeen oo iimaan aan la idinka helin, idinkoo gaalo aad soo dhimateen, naar baa ku hoyanaysaan. Maxaa yeelay de qofku isagoo gaala hadduu soo dhinto toobad laga aqbali maayo, dembi dhaafna aakhira ma leh. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka maadaama ay gaalo ahaayeen, maxaa la yidhi? Alla wuxuu leeyahay annaaru mahwaakum. Weliba maxaa loogu daray? Khaalidiina fiiha, waad ku waaraysaan, weliba naarta waad ku waaraysaan. Maxaa la yidhi? Laakiin ilaa maa sha Allah, ciddii Allah doona mooyaane. Oo ciddaa waxay mufasiriintu leeyihin waxaa loo jeedaa cid shaydaanku uu duufsaday, laakiin iimaankii ku dhintay oo shirki aan samayn, laakiin macaasi iyo dunuub waaweyn ku dhacay, sidiina ku dhintay isagoo aan ka toobadkeenin, naar wuu gelin. Taxta mashii'at illahi buu joogaa horta, in shaaa cadabahu in shaaa cafa canhu. Marka kaasoo kale haddiiba Alla cadaabo naar uu geliyo, ee naarta waxaa lagaga soo jarayaa dembigii uu galay, laakiin muxuu ku dambayn doonaa? Jannada, liwujuudi aliimaan. Maadaama iimaan laga helay oo wujuud uliimaan, iimaanka la helay muxuu diidayaa qofku inuu naarta ku waaro. Haa, qof iimaan qalbigiisa laga helay naarta ku waari maayo, aakhirka dambe waa laga soo bixin. Hadduu galaho wixii uu mutaystay oo markaa dunuubaha unbaa lagaga soo jaray. Marka ilaa maasha Allah kaasaa loo jeedaa. Waayo rabbigeena Alle subxaana wa tacaala waa xakiim, waa falsuubane oo wax kasta uu samaynayo si xikmad ku salaysan baa Ilaahay ku sameeyaa. Waa caliimoo cilmi badana oo addoommuhu waxa ay samaynayaan qowlan wa ficlan midna kama qarsoono oo Alle ma mooga, dhammaan addoommaha Ilaahay wuu la socdaa. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur xus Nebi Allow, yowma maalin yaxshuruhum uu soo ururinayo jamiican xaale ay yihiin. Yaa soo ururinaya? Alle subxaanahu wa tacaala. Yaa macshara aljinni, yaquulu Allahu, marka Alle wuxuu ku odhanayaa yaa macshara aljinni, jinniga isu imaatinkiisow iyo kulankiisow, qad istakhartum, waxaad badnaan ku dalabteen min alinsi, bini aadamkii aad dhumiseenoo safkiina iyo laynkiina aad ku darteenoo isku badiseen. Wa qaala markaa wuxuu yidhi awliyaa'uhum, awliyaau macnaha jin oo insiga ahaa, min alinsi ka ahaaday, macnaha kuwii weliga uu ka dhigtay jinnigu oo insiga ahaa, waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, istamtaca wuu ku intifaacay, waxbuu ka dheefay, bacdunaa qaybtayo bibacdin qaybta kale, haddaanu insigii jin ahayn adduunka markaanu joognay. Wa balaqnaa haddana waxaanu gaarnay ajalanaa madashi iyo xilligii alladii kaasoo ajalta lanaa aad noo gooraysay, noo madalaysay, aad noo xadidayo qiyaamihii ah. Qaala marka Alle wuxuu ku odhanayaa annaaru mahwaakum, Naar baa hoygiinna ah, khaalidiina xaalad ku waaraysaan, fiihaa naarta, ilaa maa shaa Allaahu, wixii Alla doonay mooyaa, isagoo aan ku waarayno. Waa ciddaa iimaan laga helay, shayddaanna uu duufsaday, markaa iyagoon toobad keenina dhintay. Waayo ina rabbaka rabbigaana xakiiman waa falsuubane, caliiman markaa cilmi badan weeyaan. Wakadalika sidaas waa yahay aan uga weli dhignay kuwa jinni iyo insi aanu isaga weli dhignay ayuu la leeyahay. Nuwalli waxaanu weli uga dhignaa iyo markaa kuwa xigta isu ah bacda aldaalimiina daalimiinta qaybtood bacdan qaybta kaleeto, bimaa kaanuu bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa shaqaysta. Alle wuxuu leeyahay sida kuwaas aanu isaga weli dhignay oo jinniga kuwii ay duufsadeen oo insiga ahaa aanu uga weli dhignay oo isugu darnay oo saf waaxid ay u noqdeen, sidaas oo kaleeto ayaanu kuwa daalimiinta ah qaybba qaybta kale weli iyo kuwa xigta ah iyagu oo isxiga aanu uga yeellaa. Sababta maaxay marka qaasim mushtarak waxa ay wadaagaan muxuu yahay oo weli la isaga dhigay? Dee waa bimaa kaanuu yagsibuun, camalka ay samaynayeen baa isku mid ahaa. Marka maadaama gaalnimo ay wada samaynayeen iyo kuwa daalimiinta ay dulmi wada samaynayeen, saasaa iyaga xigto iyo kuwa isxiga laysaga dhigayo isku saf laga dhigay weeye. Wakadalika sidaas sida shaydaanka hadda insiga ahaa, waxaan jeedaa jinnigii aanu insi uga weli dhignay ee isku badiyeen intay duufsadeen, ayaanu nawalli waxaan uga weli dhigaynaa bacda aldaalimiina kuwa daalimiinta qaybtood bacdan qaybta kaleeto, bimaa kaanuu bisababi maa shay sababtii kaanuu ahaayeen yaksibuuna kuwa shaqaysta weeyaan. Yaa macshara aljinni waalinsi waayahay Allah subxaanahu wa tacaala wuu u dhawaaqaya marka ee yaquulu Allahu alla wuxuu odhanayaa yaa macshara aljinni, war jinniga isu imaatinkiisow iyo walinsi bini aadamka isu imaatinkiisiiyow, alam ya'tikum mauusan idiin imaanin rusulun rusul oo minkum ee rususha oo minkum idinka idinka mid ah, rususha oo yaqusuuna akhrinaya calaykum dushiinna aayaatii aniga aayaadkayga, oo wayundiruunakum idinka digaaya liqaa'a yowmikum maalinkiina kulankiisa haadaa kan ah. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen shahidnaa markhaanti baanu ka nahay waayahay calaa anfusina. Qaaluu waxay markaa shahidnaa waanu ku markhaanti kacaynaa arrinkaa isagaa calaa anfusina nafafyaalkeenna. Waqarathum waxaa ku kedi soo khayaantay alxayaatu noloshii addunya ee adduunyada. Washahiduu weeyaan way ku markhaanti kaceen marka calaa anfusihim nafafyaalkooda dushooda annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa markaa gaalaa. Daalika marka arrinkaa arrinkee ee irsaalu rusul in rusul la isu diraa waa yahay. Daalika arrinkaa rusul in isu diraahi an lam yakun inuusan ahaan buu ahaaday, inuusan ahaanin rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa magaalo mid halaaga bidulmin dulmi ku halaaga, wa ahluhaa walxaal ahluha eelkeeduna haafiluuna ay moog yihiinoo ay hilmaansan yihiin in loo digayba aysan ogeyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo u dhawaaqaya insigii iyo jinnigii markii la soo xashriyey oo qiyaamo la isugu yimi baa Alle u dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay war kuwiinan insiga iyo jinniga ahoo maanta dee inay naar galaan ba mutaystay, alam ya'tikum rusulun minkum, war ma waanay rusul idiin soo dirin oo laydiin soo dirin, rusushaasoo idinku dul akhrinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa, idinka digaya la kulanka Ilaahay lala kulmayo ee maanta jooga, kulanka Ilaahay ee maanta hadda aynu joogno, rusul idinka digaysa war Ilaahay baad la kulmi doontaane Alle ka baqa oo wixii markaad Ilaahay la kulantaan idin badbaadin lahaa sameeya oo la imaada. Rusul noocaasi ma waan la idiin soo dirin? Maxay ku jawaabayeen? Inkirad ma jirtay. Qaaluu shahidnaa waayey calaa anfusina, haa waanu ku markhaanti kacayna arrinkaa isagaa. Istifhaamkuna waa taqriiri. Alam ya'tiikum, Ilaahay wuu og yahay. Macnaa istifhaam taqriirigu waxa weeyaan qofka su'aasha wax weydiinaya iyo kan la weydiinaya arrinka la isweydiinaya labadaba waa og yihiin, laakiin kan wax weydiinaya muxuu u weydiinayaa? Litaqriir, inuu ku sugo si hadhow natiijada ka kaleto loogu ciqaabo. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxa weeyaan istifhaam taqriiri oo in la qirsiiyo, ila rasul in loo soo diray waa og yihiin, laakiin in la qirsiiyo ay ka markhaanti kacaan Si markaa wixii iyagu isku markhaanti kaceen loogu ciqaabo, saasaa loo weydiinaya. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war rusushaasi waxay idinku dul akhrinayeen Ilaahay kitaabkiisa. Maalinkan hadda aynu joogno ohoo Ilaahay inaad la kulmaysaanna way idinka digayeen. Waxay odhanayeen marka haa Ilaahu waxa weye arrinkan waa qirsannahay. Alle wuxuu yidhi marka maxaa ku xambaaray inay rusushii loo soo diray iyo diintii loo soo dejiyey inay khilaafaan? Waqarathum alxayaatu dunya. Kan waay waxaa ku kedisay oo khayaantay dhaldhalaalkii adduunyada, daaratan daarulfanaaga ee dhammaanaysa bay waxay u maleeyeen meel fiicanoo la joogayahoo lagu waarayahoo qofka wax taraysahoo nolol ka dambaysa ayan jirin. Saas u maleeyeen noloshan la joogo keliya inay noloshu tahay, wax ka dambeeya ayan jirin. Marka aakhiro iyo isa soo bixid iyo qabri iyo qiyaame maba ka fekerin, maba rumaysnaba, way diideen. Taasaa marka maxay sababtay in markaa rusushii loo soo diray marka ay beeniyeen. Alle wuxuu yidhi waxay odhanayaan, alle wuxuu yidhi dheh washahiduu calaa anfusihim. Ila iyagaabaa soo yidhi soo maahayn, qaaluu shahidnaa calaa anfusina. Marka alle muxuu yidhi? Washahiduu calaa anfusihim. Bal fiiriya, naftoodii bay ku markhaanti kaceen. Haddii qofku markuu naftiisa qiraal uu ku qabtana, qiraalku waa maxay? Waa sayid buu u yahay duruqda wax lagu sugo qofka, maxaa weeyaan ama lagu abaalmariyo ama lagu ciqaabo. Marka mar hadday naftoodii iyagu ay qirteen, dee waa ihbaat qofkan wax loo sugo meesha u sarraysay weeyaan. Alle wuxuu yidhi innahum kaanuu kaafiriin, waa nimanku gaalay ahaayeen. Haa, gaalo nimanaho Ilaahay ku soo kufriyey ayay markaa ay ahaayeen. Alle wuxuu yidhi marka dalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura. Dalika maxaa la ishaaraya? Ee irsaalu rusul. Ilaahay rusul buu diray. Rusushaa maxaa loo diray? Inuusan rabbigay noqon inuu magaalo halaago dulmi, iyadoo ahalkeedu ay haafilin yihiin oo moog yihiin. Arrinkaas inuu soo afjarmo ayaa rususha loo diray, oo magaalo kasta iyo deegaan kasta iyo ummad kasta Ilaahay macnaha oo koonkan soo martay, ummad kasta oo koonka soo martay, Ilaahay rasuul iyo kitaab buu u soo diray. Marka rususha xikmadda loo dirayay cidna waa inaysan marmarsiiyahelin, lianlaa yakuuna linaasi cala Allaahi xujatun bacda rusul. Waa si ayan bani aadamka iyo makhluuqaadku irsaalu rusul, mar haddii rusul Ilaahay uu soo diray, cidina inaysan Ilaahay maalinka qiyaame gar iyo xujo ka helin weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rususha wuxuu u soo diray inaan la halaagin magaalana si dulmiya lagu halaagina. Wixii lagu halaagay kulle waa maxay? Gar iyo xaq lagu halaagay, maadaama ay beeniyeen rusushii iyagoo marka moogna oo waxba aan risaalo soo gaarinna marka aan la halaagin. Sidaas waay. Yaa macshar aljinni, war kulankii jinniga ow, iyo walinsi, insiga kulankiisiiyow, alam ya'tikum, ma waysan idiin imanin, rusulun rususha oo minkum idinka idinka mida, min jinsikum, macnaha jinsiga idinku aad tihiin oo bini aadamkaa rusul ahi ma waysan idiin iman weeye. Yaqusuuna iyagoo xaalay akhrinayaan calaykum dushiinna aayaatii, aniga aayaadkayga, oo wayundiruunakum idinka digaayaan liqaa'a yowmikum, maalinkiina kan, liqaa'a yowmikum, maalinkiina likulankiisa, haadaa kan ah. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen shahidnaa, markhaanti baanu ka nahay oo ku markhaanti kacaynaa calaa anfusina, nafafyaalkeenna. Waqarathum waxaa ku kadisay alxayaatu noloshii addunyaa ee adduunyada. Washahiduu way markhaanti kaceen buu Alla yidhi calaa anfusihim, naftoodii bay ku markhaanti kaceen weeyaan. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen kaafiriina, war nimanku niman gaalaa bay ahaayeen. Daalika marka arrinka arrinkee ee irsaalu rusul, rusul inaanu darro waxaanu u samaynay, an lam yakun inuusan ahaanin rabbuka rabbigaa muhlika alquraa magaalo mid halaaga bidulmin, markaa dulmi ku halaaga, walxaal ahluhana ay yihiin haafiluuna, markaa kuwa mogoo aan warbahayn in diini markaa loo soo dejiyey. Alle wuxuu marka walikullin, mid kastoo ka mida kuwa aynu soo sheegnay, kuwa ficfiican iyo kuwa xun weeyaane, darajaatun bay leeyihiin, darajooyin, mimaa bay ku leeyihiin camiluu ay sameeyeen. Wa rabbuka rabbigaana bigaafilin ma hilmaansana camaa wixii yacmaluuna marka ay samaynayaan weeyaan. Wa rabbuka rabbigaa alghaniyu allahoodana weeyaano, duraxmati naxariis iskale weeyaan. In yasha haddii uu doono yudhibkum waa idin tagsiinayaa, wayastakhlif waa bedelayaa min bacdikum gadaashiin maa yashaau ciddii uu doono, kamaa ansha'akum siduu idinka idinka dhaliyey min duriyatin weeyaan farac qowmin aakhariin, kuwo kale oo dhammaaday faracoodii saaad idinku uga joogtaan waayahay. Inamaa tuucaduuna marka wax laydin yaboohayaana la'aatin wuu imanayaa, wamaa antum idinkuna ma tihdin bimucjiziina kuwa Ilaahay noojin karaho Cajsi gelin kara oo ka fakan kara Ilaahay ma tihdin. Alle wuxuu yidhi walikullin, mudaafkiiba xadfan, macnaha walikulli nawcin, cid kasta oo dadkaynu soo sheegnaya kuwoodii fiicfiicna iyo kuwii xumxumaa darajaad bay leeyihiin. Oo kuwa naarta gelayaana naarta waxa weeyaan waa ku kala cadaab kulul yihiin, oo qofba qofku ka dambi badnaa, ka shar badnaa, dee naarta cadaabkeeda waa kaga daran yahayoo meel ka kulul midka kale cadaabkiisa ama ka daran wax dheeraada uu wato baa la gelinaya. Jannadiina sidoo kale qofba qofkuu ka camal wanaagsanaa, Ilaahay uga dhowaa, xaggii jannada wuu ka darajo iyo daar sarreeyaa wey. Meesha uu degayaho waxa weeyaan way kala qiimo badan tahay wey, way kala qiimo badan tahay. Marka mid kasta oo labadii qole ahi darajaad buu leeyahay. Maxayna ku mutaysanayaan? Mimaa camilu. Qoloba waxay ku waa alla caddeeyey, macnaha kuwa naarta xagga hoose la gelinaya ee aada loo cadaabaya ee cadaab dheeraada macnaha waxa weeyaan la kulmaya, dee camalkii ay sameeyeen oo xumaa oo badnaa bay kula kulmayaan. Kuwa jannada meel fiican gaaroo sar kor sida xidigaha loo fiiriya, nebigu wuxuu sheegay dad jannada gelayaho qayb ka mid a sida xidigaha loo fiirinayo, meesha ay joogaan. Maxay ku gaareen? Bima camilu iyaguna wey wixii ay sameeyeen. Ilaahina subxaana wa tacaala ma hilmaansana oo ma mooga, haafil kama aha midaan ogeyn addoommo waxay samaynayaan. Ilaahay waa caliimun khabiir, wuu u cilmi leeyahay, hoosna waa og yahay addoommo waxay samaynayaan wey. Yaclamu khaa'inata lacyun wamaa tukfi suduur wey. Wax kale iska jaaya, ishu wax ay xadayso iyo laabtu waxay qarsanayso, afkana uusan qofku ka odhan, adinna uusan ka samayn, ee laabtiisa uu ku qarsanayo Alla og subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid waxii ay samaynayaan la socda og weeyaan. Rabbigay marka waa hani, addoommihii iyo makhluuqaadka uma baahna in la leeyahay camal fala oo wanaag sameeya oo Ilaahay ka baqa. Waxa ay samaynayaan maslaxada ka dhalanaysa Ilaahay waxba ku tari maayaan. Alle waa qani oo iyagaa naftooda wax ku taraya. Oo naar ma u jeedaa, naaran taladaa, naar huran badan oo dadka wejigiisa iyo hilibkiisa fiiqanaysa oo diiranaysa, taasay kaga badbaadinayaan, waxayna ku helayaan ajar iyo janno iyo barwaaqo iyo khayr. Marka Ilahay waxba ugu tari maayaane, Rabbigay waa qani, naxariis waasacana Alle waa leeyahoo waa markaa midu saaxiiba. Marka haddaad kufradaan ka warran, in yasha yudhibkum weeyaan. Ilaahay hadduu gaalowdaan waa idin tagsiinayaayo, waa laydin xaaqayaa, wuxuu idinku bedelayaa ciddii uu doono makhluuqa. Kamaa ansha'akum min duriyatin qowmin aakhariin, sida idinkaba dad hore duriyadooda aad u tihiin oo qolo hore laydinka dhaliyey, oo idinka awowayaashiin ee qof awowihiisii labaad ama saddexaad uu nool yahay ma jiro ama waa yaryahay aawaye. Marka soo dadkaa duriyaddoodii ma tihin idinku? Haa, sida kuwaaba idinka laydinka dhaliyey duriyad dad tegey ayaa idinka inta laydin xaaqo dad kaleeto markaa Ilaahay uu abuurayaa weeyaan. Waxaa laydin yaboohayaa marka dadow la aatin qabriga iyo qiyaamada, jannada iyo naarta, jidka siraad iyo maaragtayay waxaa laga warramayaa. Inamaa tuucaduuna laatin, wa kullu aatina hee qariib, wax kastoo imanaya hee waa dhow yihiin. Oo maxaa weeyaan dee inta maanta aynu qiyaamada u jirro iyo markuu intuu qur-aanku uu soo degayey maantaynu u dhowna weeye, shalay iyo maanta maantaynu u dhowna, soo ma jeed? Marka wa kullu aatin qariib weeyaho, war waxa laydin yabohyana waa dhow yahay. Ilaahayna markaa ma cajsi gelin kartaan. Wamaa antum bimucjiziin, dad Ilaahay noojin kara oo markaa intuu Ilaahay uu daalo meel aad kaga dhuuman kartaanoo maaragtay aad ka fakan kartaan Ilaahay kaamaha wey. Xoole xere ugu jiraatiin wey. Makhluuqaadkao dhan dee dhulkanaynu ku nool lahay yaa iskale? Allah, soo ma jeedid? Marka waxaynu nahay sidii xero, maanaa xoolo xere ku jira un baynu nahay weeyaan. Meel Ilahay looga fakan karaa haba yaraatee markaa ma jirto weeyaan. Wa rabbuku rabbigaa alghaniyu waa yahay. Walikulli darajaatin dheh, walikullin mid kasta oo ciddaynu ka soo hadlanay, dadkii fiicfiicna iyo kuwii xumaa, darajaatun bay leeyihiin, darajaad macnaha kala sarreeya. Mimaa camiluu, wixii ay sameeyeen dartiis bayna ku leeyihiin darajaadka. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma uusan ahaanin bigaafilin mid moog oo hilmaansan camaa yacmaluuna, addoommuhu waxay samaynayaan. Wa rabbuka rabbigaa alghaniyu waa hodan, duraxmati naxariis waasaca iskale weeyaan, naxariisu saaxiiba. In yasha hadduu doono yudhibkum, waa idin tagsiinayaa oo idinkaa laydin baabi'inaya, wayastakhlif wuxuu idinku bedelayaa min bacdikum gadaashiinna maa yashaau ciddii uu doono, kamaa ansha'akum siduu idinka abuuray idinkaba min duriyati qowmin.
Qolo duriyadeed iyo faraceed aakhirana oo kaleeto. Inamaa tuucaduuna, marka wax laydin yaboohanaa oo qiyaamadaahi iyo qabriga iyo wixii aakhiro jiro qeybkaahi, la aatin, waa mid imanaya. Wamaa antum, idinkuna ma tihdin, bimucjisiina, kuwa Ilaahay cajsi gelin karoo noojin karahoo ka fakan kara ma tihdin weeyaan. Qul waxaad ku tiraa marka, yaa qowmi tolkayow, icmaluu shaqeeya, calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, xaaladiinna ku shaqeeya, ay ama calaa makaanatikum ay calaa dariiqatikum, jidkiinna hadda aad ku joogtaan ku camal fala. Innii aniguna caamilun, waan camal falayaaye. Fasawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, man qofkii takuuna ay u ahaanayso lahu qofkaa caaqibatu daari, ciribta dambe, daarta dambe ciribteedu cidda iskale weeyaan. Innahu arrinku wuxuu aaday sha'nigu laa yuflixu, ma liibaanayaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiintahay ma liibaanayaan. Waayahay, nabigii baa waxaa lagu yidhi, nebiga waxaad ku tirahdaa nimankan tolkaaya ee kaa soo hor jeeday risaaladaadii iyo diintaadii diiday, war halkiina ku camalfala ama xaaladiinna sidiina ahaada wey. Hadalka indhaanoo kale wey, icmaluu calaa makaanatikum, xaaladiinna hadda ku sugan tihiin ku camalfala, ama makaanatikum ay calaa dariiqatikum, dariiqiinna hadda aad ku joogtaan ee baadilkaa ku camalfala. Aniguna waa camal falaya, dariiqa aan ku joogaho saxda ah ee iimaanka ah ee rumaynta Allah ah baan ku camal falaya. Kadib marka adduunka waynu ka tegi, idina waad dhimanaysaan, anna waan dhimanayaa. Fasawfa taclamuuna man takuunu lahu caaqibatu daar. Markaasaad maxay ogaanaysaan? Daarta dambe cirib dambeedkeeda wanaagsan cidda iska leh ayaad ogaan doontaan weeyaan. Allana subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ma liibaanayaan. Arrinku wuxuu ahaaday inaysan liibaanaynin dadka daalimiinta ah. Qofka dulmi sameeyey, ma u jeedaa, dulmi oo shirki ah, ina shirka la dulmun cadiim. Qof marka daalimahoo shirki ku dhacay oo sidaa ku dhintay ma liibaanayo, naartuu ku waaraya, jannana urin maayo. Inuu gala iska dishay haba joogtee, warkaa la socda wey. Wayaa qowmi tolkayow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum ay calaa dariiqatikum, dariiqadiina, ama calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, xaaladiina aad ku sugan tihiin ama jidkiina aad ku joogtaan ku camal fala. Inii aniguna caamilun, waan camal falayaa. Fasawfa taclamuuna, mar dambaadna ogaan doontaan, man qofkii takuunu ay u ahaato lahu qofkaa caaqibatu daari, daarta dambe cirib dambeedkeeda wanaagsan. Innahu arrinku wuxuu ahaaday sha'nigu laa yuflixu, ma liibaanayaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiintahi. Wajacaluu waxay u yeeleen, lilaahi ilaahay waxay u yeeleen, mimaa dara'a wixii uu abuuray oo min alxarfi ka ahaaday beer iyo wal ancaami nimcooleedii, nasiiban qayb bay uga yeeleenoo waxayan kuwan Ilaahay baa leh. Fa qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, haadaa kan lilaahi ilaahay baa iska leh, bizacmihim been abuurkooda. Wa haadaa kanna waxay yidhaahdeen lishurakaa'inaa, shurakadeenna Ilaahay wax la wadaagta baa iska leh. Marka famaa kaana wixii u ahaaday lishurakaa'ihim, shurakadooda wixii ay u yeeleen, falaa yasulu ma soo gaarayo, ilallaahi alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana wixii u ahaaday lilaahi ilaahayna fa huwa kaasi yasulu wuxuu soo gaarayaa ilaa shurakaa'ihim, shurakadoodii marka ay samaysteen oo beenta ahaa. Saa'a alla waxaa xumaaday maa wixii yaxkumuuna markaa nimanku ay xukumeen, alla waxaas xumaa weeyaan. Alle wuxuu ka warramayaa kuwii mushrikiinta ahaa waxyaabihii Ilaahay uu siiyey iyo nimcada ahaa ee beer lahaa ee xayawaan lahaa inay been abuurtaan, Ilaahay ku been abuurtaanoo ay yidhaahdaan xoolaha iyo beeraha qayb baa Ilaahay leeyahay, inay saa yidhaahdaan, iyo sanamadii marka ay caabudayaan labadaba ma ujeedaa, qaybna Allaa leh, qaybna asnaamtaa leh, sidaa inay yidhahdaan. Sidaa markii ay yidhahdeen haddana jawr kale ay sii sameeyeenoo wixii Ilaahay ay siiyeen, wixii horta asnaamta ay siiyeen, waxay Ilaahay xaggiisa waxba ka gaari maayaan. Amaa wixii Ilaahay ay siiyeen intay ka soo qaadaan bay asnaamta siinayaan, oo maxay odhanayaan? Ilaahay waa qani bay odhanayaan. Ha kuwa kan laakiin waa baahan yihiin. Intay ku intifaacaan iyagu, ma ujeedaa, wixii ay yidhaahdeen Ilaahay baa leh, ma ujeedaa, ama laga yaabo inay ku intifaacaan wixii asnaamta ay siiyeen, ha wixii Ilaahay ama xoolo nimcoolaya ama beer ay yidhaahdeen markii hore sanamka iska leh, intay ku intifaacaan oo isticmaalaan wixii Ilaahay ay siiyeen intay ka soo qaadaan sanamka u keenayaan.
Laakiin wax sanamka ay marka hore siiyeen marna intay ka qaadaan iyagu dee simcigooda weeye, Ilaahay baa le odhan maayaan. Marka waxay Ilahay wuxuu u baahnay odhanayaan qani, laakiin kan miskiin sanama waaye waa uu baahan yahay. U fiiri marka, maca daalika sida ay tahana laa yacqiluun, ma caqlisanayaanoo inay ku waantoobaan arrinkaas maxa weeyaan ma imanayso weeyaan. Alla wuxuu yidhi marka alla xumaa waxa nimanku ay xukumeen, saa maa yaxkumuun, waxa ay xukumeen waxa weeye nimanku alla xumaa caqligoodu soo u foorara weeye, waa niman caqligoodu markaa dabagedisan yahay weeyaan. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay mimaa dara'a wixii uu abuuray oo min alxarhi beer ahayd iyo wal ancaami xoolihii nasiiban dheef iyo qayb bay uga yeeleen. Oo faqaaluu waxay yidhahdeen haadaa kan lilaahi Ilaahay baa iska leh bizacmihim been abuurkooda. Kuwaynu soo maraynay macnaha kuwo kalena waynoo soo socdaan weeyaan, macnaha wasiirada iyo macnaha xaamka iyo kuwaas ayaa loo jeedaa. Faqaaluu marka waxay haadaa kan lilaahi baa iska leh bizacmi been abuurkooda, wa haadaa kana lishurakaa'ina baa iska leh shurakadeenna kuwa oo sanaamtooda ay samaysteen. Marka famaa kaana wixii u ahaaday lishurakaaa'ihim kuwa marka iyagoo ee shirkiga ay samaysteen oo macnaa sanamada ah, falaa yasilu ma uu gaarayo u gudbi maayo ilallaahi alle xaggiisa weeyaan. Wamaa kaana wixii u ahaaday lilaahi ilaahayna fahuwa kaasi yasilu wuxuu u gudbaya oo soo gaaraya ilaa shurakaa'ihim kuwii markaa shurakada ah iyagoo ay dhadhoobteen oo ay samaysteen. Saa alla xumaa nimanku maa wixii ay yaxkumuuna xukumeen, nimanku waxay xukumeen marka xumaa weeye, cadaalad darana nimanku. Wakadalika zayana likathiirin min almushrikiin. Wakadalika sidaa sidee sidaa uu shaydaanku mushrikiinta ugu xukmiyey ugu qurxiyey xukunka jawrka ee xun ee iyo inay nimcooleydii iyo wixii Alle ku barwaaqeeyey qeyb sanama ay siiyaan, qaybna ay bizacmin been abuur Allah ay yidhahdaan. Kadalika sidaa nimankaa shaydaanku ugu qurxiyey inay hadallada iyo waxa iyo ficilka ay sameeyaanbaa zayana waxaa loo qurxiyey waaye zayana wuxuu qurxiyey dheh, ficilku macluum weeye, zayana wuu qurxiyey faacilkii marka waa shurakaa'uhum ta sadarka labaad ka bilaabanayo. Wakadalika sidaa nimanka mushrikiinta waxaa loogu qurxiyey ayaa zayana waxaa qurxiyey likathiirin wax tiro badan oo min almushrikiina ka mid ah qatla awlaadihim carruurtooda inay laayaan shurakaa'uhum kuwii shurakada ahaaye Ilaahay ay la wadaajinayeen, liyurduuhum suu marka u halaago iyo waliyalbisuu inuu ka qaso calayhim dushooda diinahum diintooda weeyaan. Walow shaaa Allaahu Ilaahay haddii uu marka dooni lahaa maa facaluuhu ma ayan sameeyeen. Fadarhum nebi allo iskaga tag iyaga iyo wamaa yaftaruuna waxaanay been abuuranayo baadilka faraha ka qad. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sida uu ugu qurxiyey shaydaanku mushrikiinta xukunka jawrka ah hadda aynu soo maraynay oo ay leeyihiin asnaamtu waxay ay macnaa leeyihiin Ilaahay gaari mayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay asnaamta macnaha looga qaadayo la siinaya waxa noocaas beenta ee ban abuurka ay samaysteen kaa sidaas oo kaleeto ayaa waxaa qurxiyey in badan oo mushrikiinta ka mid a carruurtooda inay laayaan shurakaa'uhum baa u qurxisay weeyaan oo shaydaan ugu horreeyo, ila shaydaanka way caabudayeenoo waxbay ka siinayeen cibaadada weeye. Marka shurakaa'uhum oo shaydaan iyo waxay caabudayeen ayaa u qurxiyey weeyaan. Arrinkaasna waa maxay? Liyurduuhum si u halaago, maanaa carruurtoodii ay dhaleen bay dilayeen, khaasatan gabdhihii dee waidal ma'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat waayahay. Marka carruurtoodii ay dhaleen oo jirkooda ka soo go'day, ilaa qofku ma ujeedaa bini aadamka boodhigana qiimo ma leh. Haddii ay ruuxdu eber tahay wuxuu noqonayaa waxaan jirin. Waxa qofka wax u yeelaa waa ruuxda iyo garashada. Alle muxuu ka warramaya gaalada? Ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Xoolaha waa ka sii baadinimo badan yihiin oo xayawaanku maslaxaddii loo abuuray inuu garto isagu kama dhumayo, laakiin bini aadamku markii uu diinlaawo noqdo waxyaabo aad la yaabaysaho oo de waxa weye ruuxa iimaanka lihi fikir ahaan waxaan leeyahay ilmaha carruurta oo caqliga aan lahayni wax uusan naftiisa u quurin buu naftiisa u quuraya oo uu samaynaya oo ka dhacaya. Maxaa yeelay ruuxdii qofka qiimaha u yeelaysay ayaa faaruqa. Jirkaan ha ka qurux badnaado, ha fiicnaado, ma ujeedaa, laakiin ruuxda hadda social media maal dhexsan ku arkaysa naarta laga yaabaa nin leeyahay waa nin aqoon-yahana oo maaragtay waa gaal, maktabad buu ku jiraa, kaadi baa soo qabanaysa meeshiisu ku kaasaya, haa isagoo buug saa u haysta Oo taagan buu kaadi isku sii daynaya. Social media ku arkin. Marka fiiri, qofkii wuxuu iska noqonayaa wax aan waxba maaragtay ka xishoonayno, macna aan lahayn ayuu noqonaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay carruurtoodii bay laynayaan, jirkooda ka soo goday, shaydaanka iyo waxay caabudayeenba ayaa u qurxiyey. Sababtu maxay tahay? Liyurduuhum, si uu halaago. Ilaa naf bay gooyeene, haa, ilaa naf in la dilo waa lagu naar mudanaya, soo mahay? Marka weliba saqiir aan dambi isagoo kasban in la dilo weeye. Marka sidaa wuxuu ugu sameeyey Ibliis iyo acwaantiisu liyurduuhum, kuwan si uu halaago. Kow waa cillo. Cillo labaad, waliyalbasuu calayhim diinahum, inuu diintooda ka shakageliyo oo ka qaso, oo marka ay rumayn waayaan oo iimaan laga waayo oo nebigii Ilaahay u soo diray ay raaci waayaan, iyana markaa shaydaanku saa waa u samaynayaayo, saasuu markaa iyagana nimankaas uu ugu waxyoonayaayo wax uga khaldaya weeye. Alle marka wuxuu Ilahay hadduu la doonana ma aysan sameeyen sidaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisu wuxuu ku qumay kuwa kan inaysan kuwa khayr lahayn oo aysan rumaynaynin weeye. Alle marka wuxuu yihi fadarhum waa yaftaruun, iyaga iyo waxay been abuuranayaan oo xaqdiidnimada ah isaga tag. Kuwaana waa kuwa shaqinimo lagu qoray inay macnaha dhul daraysteen oo naar gelayaan. Si kastoo marka wax loogu sheego xaqa rumayn maayaan, iskaga tag, iskaga jeeso. Wakadalika sidaas kuwa kan gaalada ah shaydaanku waxa ugu waxyooday oo maaragtayay waxana ilaah baale, waxana sanam baale ugu waxyoodo, saa uu amray ayaa zayana waxaa qurxiyey likaiirin wax tiro badanoo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid a, qatla awlaadihim, carruurtooda inay laayeen waxa u qurxiyey shurakaa'uhum, kuwooda marka ilaah ay la wadaajiyeenoo shaydaan ugu horreeyo, liyurduuhum, suu marka ay u halaagaan weeyaan, liyurduuhum si ay u halaagaan iyo waliyalbasuu si ay uga qasaan oo uga shakigeliyaan calayhim iyaga diinahum, diintooda weeyaan. Walow shaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa marka maa facaluuhu, waxaa ma sameeyeen, laakiin Allah inay arrinka iyo shirkiga ku dhacaan Allah ku dulqoray weeyaan. Fadarhum marka isaga tagay iyaga iyo wamaa yaftaruuna, waxa marka ay been abuuranayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi tani ancaamun waa xoolo iyo wa xarthun weeye beeraho xijrun la xaaraantinimeeyey waayahay, laa yatcamuhaa cuni maayo xoolaha iyo beeraha ilaa man mid mooyaane nashaau aanu doono bizacmihim baa beentooda wey, been abuurkooda weeye. Wa ancaamun xoolana xurrimad waxaa la xaaraam yeelay duhuuruhaa dhabarkoodii in la fuulo weeyaan. Wa ancaamun xoolana iyo nimcoolina laa yadkuruuna xusi maayaan markay gowracayaan isma Allaahi alle magaciisa caleyha dushooda iftiraa'an, arrinkaasi weeye been abuur dartiis calayhi alle ay ku been abuuranayaan. Sayajziihim, alle marka wuu ku abaalinayaa bimaa wixii kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gaaladii baa weli laga warramayaa iyo afcaashoodii xumayd iyo dhaqan xumadoodii. Alle wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen tana waa nimcooley xoolihii qayb ka mida weeye, tanna waa beerihii qayb ka mid ahoo labadaba bandoo baa lagu soo rogay. Bandoo waxa weeyaan waa la xarimay in la isticmaalo. Yaa isticmaalaya keliya? Ilaa manashaa, ciddii aanu doonno beerahaas miraha ka soo go'a iyo xoolaha nimcooleyda qaab qayb ka mid ah, labadaaba waa la xaaraantinimeeye, mamnuuc way in la taabto. Ciddii annagu aanu doonno oo keliya ayaa markaa isticmaali karta. Waayahay nimcooleyda qayb ka mid ah xurma duhuuruha, maa jacala lahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xam, kuwa weeye. Xoolihii noocaas ahaana qayb ka mid a waxay yidhaahdeen dhabarkoodii waa is ilaaliyeen, xaamkii weeye, oo in la fuulo ama la rarto iyo wixii la midka ahaa haba u yaraatay ma jirto. Intaasoo do-ood haddii uu geelu rimiye ratigaasi waa la sii daynaya, sanamkaa loo xoraynayaa, lama fuuli karo, lama dhaansan karo, lama maaragtay, dhabarkiisii buu ilaaliyey, saa darteed waa la sii daynaya sanamkaa iska leh. Waayahay nimcooleyna waxay yidhaahdeen markay ay gowracayaan Ilaahay magaciisa lagu xusimayo, ama asnaam ha ugu dhawaaqeen ama wax kale ha ugu dhawaaqeen ama jin ha u yeereene, meeshii la rabay xoolaha marka la gowracayo magaca Ilaahay subxaana wa taala in loogu dhawaaqo, bismi illaahi allahu akbar la yidhaahdo, iyagu waa maxay? Ilaahay magaciisa ugu dhawaaqi maayaan, way ka tegayaan. Arrinkan maxay sameey? Alla iftiraa'an calayhi wey, been abuur alle ay ku been abuuranay. Markaas wax wey waxaas wax Ilaahay jideeyey oo diinahoo Ilaahay sharci uu ka dhigay maha weeyaan. Marka alle wuxuu leeyahay kuwa waa lagu abaalmarinayaa wixii been abuurka ay samaysteenoo naar bay dib mudanaya maalinka qiyaama markii la gaaro. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi tani ancaamu waa nimcooley, xoolihii geela iyo ariga iyo lo'da saddexdaas Ayaa maxaa la isku yidhahdaa? Ancaam la isku yidhahdaa. Haadihi tani ancaami waa nimcooley, waa xoolihii, wa xarthun beero weeyaano, xijrun la xanimay, la mamnuucay. Yaa loo diiday dadka inay isticmaalaan? Ilaa man mid mooyaane baa isticmaalaya, nashaau aanu doono, bizacmihim say sheeganayaan been abuurkooda. Wa ancaamun nimcooleydii qayb ka midana xurrimadu waa la xaaraam yeelay duhuuruhaa dhabarkeeda in la fuuloo la intifaacsado. Wa ancaamun nimcooyin kaleetana xoolihii ka midana laa yadkuruuna xusi maayaan markay gowracayaan isma Allaahi ilaahay magaciisa calayhaa, neefkaa dushiisa ay gowracayaan alle magaciisa ku xusi maayaan. Iftiraa'an weeye, liajli iftiraa, been abuurasho ay ku been abuuranayaan waxaase weeyaan, calayha alle dushiisa weeyaan. Sayajsiihim alle wuu ku abaalinayaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa been abuurta. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa fii butuuni haadihi, tan caloosheeda waxa ku jira waa yahay al ancaami ee nimcooleyda ah, khaalisatan waa mid u gaara lidukuurinaa raggeenna, wa muxaramun waa mid laga xaaraam yeelay calaa aswaajina xaasaskeenii. Wain yakun marka haddii ay yihiin xoolahaas meytatan, waxa caloosha ku jiraa meytatan hadduu yahay, fahum iyagu fiihi meydkaas macnaha weeyaan dhiciskaa shurakaa'un waa wadaagaan. Sayajzihim alla wuu ku abaalmarinayaa wasfahum alle subxaanahu wa tacaala, macnaha ay biwasfihim been abuurkoodii. Inahu ilaahayna xakiimun waa farsuubane, caliimun markaa cilmi badan weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay odhanayaan nimcooleydii rimanayd ee maaragtay ilmaha caloosha ku siday bay kala qaybinayaan. Waxay odhanayaan nimcooleydta caloosha waxay ku sido khaalisun lidukuurina wa maxramun calaa aswaajina. Haddii neefa kan ilmaha uu caloosha ku sido nolol ku dhasho, ragga unbaa iska leh, wax dumarihii hilibkiisa shaqo kuma leh, ma cuni karaan hadduu yaraado iyo hadduu weynaado. Amaa haddii ilmihii uu meyd ku dhasho, waxay odhanayaan markaa isagaa fahum fiihi shurakaa, waa wadaagaan. Raggu iyo dumarku labadaba way marka wadaagsanayaan, oo raggii baa sad badsanayaho kii noolaana iyagaa gaar la yeeshay, kii meydkaana waa la wadaagaan. Oo dumarki waa maxay wax ku leeyihiin keliya markuu meyd yahay? Macnaa jawrka intaa la fiiri, xataa hadday nis iyo nis odhan lahaayeen waxbay aan lahayd moogta ma ujeeda, saas yidhahdeen. Allana marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wuu abaal marinayaa been abuurka ay been abuurteen, oo waxa kan ay hadlayaan oo leeyihiin kanna ragga iska leh, kanna dumar baa iska leh, ama kanna waa la wadaaga ay odhanayaan, wax ilaahay sharciyeeyey oo diina uu soo dejiyey haba u yaraatee maaha. Dhammaan waxaase muxuu yahay? Iftiraa iyo been abuur iyagu marka ay samaysanayaan weeyaan. Alle markaa been abuurkaasuu ku abaalmarinaya maalinka qiyaame. Allena waa alle xakiima farsuubano caliimo markaa cilmi badan weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa fii butuuni haadihi, tan caloosheeda waxaa ku jira al ancaami nimcooleyda ah, khaalisatan waa markaa mid u gaara lidukuurinaa raggeenna, wa muxarama waa mid laga xaaraan yeelay calaa aswaajina xaasaskeenna iyo dumarkii. Wain yakun haddii uu yahay waxaa caloosha ku jiray meytatan hadduu dhasho, fahum iyagu fiihi macnaha janiinka iyo meydka shurakaau weeyaan, kuwa wadaaga weeyaan. Sayajziihim alla wuu ku abaalmarinaya wasfahum been abuurkoodii. Inahu ilaahayna xakiimun waa farsuubane, caliimun markaa cilmi badan weeyaan. Qad khasira aladiina kuwii khasaareen qataluu laayey awlaadahum carruurtooda safahan maangaabnimo, bigayri cilmin ogaanshiya la'aan, waxaramuu iska xaaraantinimeeyey maa rasaqahum allahu ilahay wuxuu ku quudiyey, iftiraa'an been abuurasho darteed cala Allahi alay ku been abuuranayaan. Qad dalluu kuwaasu markaa way dhumeen, wamaa kaanuu manaysan ahaanin muhtadiina markaa kuwa hanuunay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay khasaare haddaad maqli jirtay, waxaa khasaaray kuwa carruurtoodii laayay garasho la'aan, oo dee gabdhihii waa inaga nenani mar badan bay leyin jireen oo ay aasi jireen iyagoo oo nool nool bay dhulka u qodi jireen oo aasi jireen. Marka ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi waa kuwa khasaaray, waana kuwa safiiha maangaabahoo caqli iyo garasho ku filan aan haysan weeyaan. Waxa uu geenaya waa biqayri cilmin, ogaanshiya la'aan. Sideedaba saanu sheegayno dee waa kaa qofku markii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu soo dejiyey ruuxdiisa aysan la xiriirin, ilaa boodhiga kani waxa uu ku nafaqoobayo isagu ku fiicnaaday caafimaadka hela waa wuxuu cunayo oo macnaha weeyaan raashinka uu cunayo, laakiin ruuxdu dawadeedu iyo meesha iyadoo ay ka heshaa nafciga iyo waa waxyiga alle weeye. Marka qofka ruuxdiisii qalbigiisii haddii waxyiga Ilaahay ka maqan yahay, waxaas buu noqonayaa. Dee qofka sidaas sameynaya ilmihiisii uu dhalay oo nool aasaya, caqligaasi siiye ka warran oo ku faraxsan, macnaha caqliga wuxuu noqonayaa waxaan iska foorara wey, wuu foorara waaya.
Marka safha iyo biqayr cilmi weeyaan. Waxaramuu maa rasaqahum Allah, wixii Ilaahay ku irsaaqayna waa iska xaaraantimeeyeen. Ilmahan Ilaahay kugu risaaqay nafcigiisii iyo waxtarkiisii iyo waxdheefkiisii adeegiisii inaad disho iska xaaraantinimayso, caqligaasi mid liita maaha. Xoolihii iyo nimcoolidii Alla ku siiyey, beerihii qayb ka mid inaad xaaraantinimayso oo tiraahdo aniga iyo cid kale midna cuni mayso, la taaban maayo, soo caqli darra maaha. Marka waxaramuu maa rasaqahum Allah, hadday carruur tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday beera tahay, wixii Ilaahay ku risaaqay wax ka mida bay iska xaaraantinimeeyeen maangaabnimo iyo caqlixumo iyo shaydaan wuxuu waxyeelay darteed weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahay arrinkaas waxay u waa iftiraa been, wax Ilaahay jideeye maaha, diinta meella kama soo gasho ee waa been abuur weeyaan. Kuwaas marka way dhumeen, kuwa markaa hanuuneen markaa maaha. Qad khasira aladiina kuwii khasaareen qataluu laayey awlaadahum carruurtooda safahan maangaabnimo caqli darro u laayey bigayri cilmin ogaanshiyo la'aan oo waxramu xaaraam yeelay maa rasaqahum Allahu Ilahay wixii uu ku quudiyey iftiraa'an been abuurasho darteed cala Allahi alle ku been abuuranayaan. Qad dalluu markaa kuwa way dhumeen maa wixii kaanuu ay ahaayeen, qad dalluu way dhumeen wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina markaa kuwa hanuunay. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa Allah astaqfiruka waatuubu ilayk.